Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka daahfuray kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo inta badan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horreyntii hadal ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii u soo qabsoomay kalfadhigii sideedaad iyo waxyaabaha u qorsheysan in baarlamaanku qabtaan kalfadhiga sagaalaad ee maanta la daahfuray.
Sharci dejinta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda waxa uu gaaray guulo waaweyn muddadii uu jiray ee 4ta sano ahayd. Goluhu waxa uu horseed ka ahaa la dagaalanka khawaarijta, iyada oo ay ka shahiideen qaar ka mida xubnihiisa, qaarna ay ku dhaawacmeen. Goluhu waxa uu kaalin mugle ka qaatay, wuxuu kaalin mugle ka soo qaatay gurmadkii abaaraha iyo daadadkii saameeyey deegaanada Galmudug. Goluhu waxa uu qayb weyn ka soo qaatay dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug iyo dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug iyo daadejinta maamulka dawliga ee.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa kaga mahad celiyey xildhibaanada shaqooyinka ay soo qabteen, isagoo sidoo kale u rujiyey kalfadhiga sagaalaad inay qabtaan shaqooyin fara badan.
Waxaan ognahay baarlamaankani dowrkii weynaa ee uu ka soo qaatay shuruucda baahida badan loo qabay aadka u badan ee ay ku shaqaynayeen ama ku shaqaynahaayeen hay'adaha dowladda Galmudug, taasoo ah saldhigga iyo salka dowladnimadu ku taagan tahay, oo ay dhammaan inta turxaan bixiyeen meel mariyeen. Aad iyo aad baan baarlamaankeena sharafta leh odana guddoomiye ugu ammaanaynaa. Sidoo kale dhammaan howlihii dalka ka socday gacantii baarlamaanku ka geystay, hadday ahayd dib u dhiska dalka, doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo degmooyinka iyo matalaadooda, dagaalka lagula jira khawaarijta iyo ka xoreynta dalka argagixisada, oo qaar aan ognahay xildhibaanada ka mid ihi inay ku shahiideen. Aan rabnaa halkaa inaan uga tacsiyeyno, nidhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadoodii ha u aqbalo. Baarlamaankii ugu shaqada badnaa ugu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.